In ka badan 60 arday oo dhammaystay dugsiga tababarka badda ayaa maanta munaasabad qalinjibina waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabduqaadir Fiidka.
Waa dufcaddii ugu horreysay ee baratay cilmiga badda, islamarkaasina ka qalinjebisay amaba ka qalin bedelatay jaamacadda City University. Waxaana xafladooda qalinjebinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda City, qaar ka mid a waalidiinta ardayda qalinjebisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda City University, Professor Cabdulaahi Axmed Bariise. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay.
Dadkii waxay leeyihin, ma annagaa waxaad na baraysaa sida kalluunka loo soo qabsado? Xeebta haddaan tago, dad waxaa jooga aan iskool iyo waxba isku dhibin, kalluunkana si fiican usoo qabsan kara. Marka waxaas annagu wax baran mayne, medicine iyo business administration iyo IT iyo waxaas hanala baro. Runtii hadda waxaad moodaa dadkii markay arkeen, laga yaabo xaruntan quruxda badan iyo doonyaha iyo baddaa Liido markay arkeen, qaarkoodna dhul maaragtay aan bad u dhoweyn ka yimaadeen sideedoo kaleeto, laakiin hadda dabaashii barteen oo sidii lulumihii maaragtay biyaha hoostooda u marayaan, way la qurux badnaatay dadkii qaar. Marka hadda waxaad moodaa in loo soo jeestayoo ay ardadu danaynayso sidii hore si ka fiican ay u danaynayso. Waa Ilaahay mahadii. Runtii waxaan rabnaa inaan maanta xooggeenna saarno hadalkiisa, inaan saarno dhallinyarada halkan fadhida.
Sidoo kale dadkii ka hadlay munaasabadaasi qalinjebinta waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a waalidiinta ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda City, islamarkaasina baratay kulliyadda cilmiga badda.
Marka halkan waxbarashadiina waad ka hesheen, akhlaaqdii waxaa la yidhahdaa wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta waad maqli jirteen. Barbaarintu waxay u dhigantaa waxbarashada. Haddii aad barbaarin wanaagsan hesho oo aadan waxbarasho helin, luusaa tahay, qof dhumanayaa tahay. Haddii aad waxbarato laakiin aadan barbaarin wanaagsan helinna, nin khasaarsanaa tahay. Labadiioo isku jirta baad hesheen maanta.
Waxaan u malaynaa ubadkan hadda meeshaan fadhiya oo dhallinyarada ahee maaragtay dharka mariiniska ugu jiro inaysan waxba yani ka fahamsanayn ka hor macadkan badda, waxba kama fahamsanayn qiimaha ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay iyo kaalinta ugu jirto dhaqaalaha waddanka iyo yani waxba kamaysan ogeyn. Maanta waxaan rajaynaa dhammaantood inay diyaar u yihiin ya inay noqdaan ragga maaragta waxaa waaye culunta badda ku takhasusa.
Professor Cabdikariin Xasan Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda City University, oo ka hadlay xafladaasi qalinjebinta, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda loo aas-aasay macadka cilmiga badda.
Hanti iyo khayraad aan leenahay oo Ilaahayna siiyey oo inaan ka faa'iidaysanno ay tahay ayaanan weli ka faa'iidaysan. Marka jaamacadda City University aragtida ay leedahay waxa ay tahay mustaqbalka in la soo saaro, laga bilaabo dugsiyo sare ilaa iyo PhD inta u dhaxaysa, tacliin xoog leh in oo badda ku saabsan in la asaaso, lana soo saaro dad aqoon wanaagsan, xirfad wanaagsan u leh badda si ay uga faa'iideeyaan ummadooda.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay macadka cilmiga badda ee jaamacadda City University oo la hadlay telefishinka Somali Cable, islamarkaasina ka hadlaya dareenkooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa farxad aan aad la soo koobi karin, inaan ahay arday ka qalin jebinaya dugsi sare badda runtii.
Anigoo ku hadlaya afka ardada dugsiga sare ee badda, waxaan si diiran ugu mahad celinaynaa maamulkeenna sharafta badan oo runtii na soo garab istaagay.
Ardaydani dhammaysatay macadka cilmiga badda ee jaamacadda City University ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddu ay soo saarto, iyadoona ay xusid mudan tahay inaysan badnayn jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee bixiya kuliyadda cilmiga badaha. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.